Waay Soomaalidu ay uga baqaan sharciga iyagu ay xaqa u leeyihiin?
Horteeda lagu dilay. Waxaa waaya qof intuu isu garab istaago xaqiiqda iyo xaqa bis ka hadlo caawo. Waxaa waaye hal qof oo Soomaali ah oo cunugii wixii lagu sameynayay intuu soo istaagay booliiska markaa u yeertay dhaho gabadha cunugeeda ninkan wuu dila, saasun u dila. Hal qof oo Soomaaliya soo ag istaagaa waaye. Anyway, maanta
Qof walbo anaga naga mid ah dhibka gabadha walaashina ku dhaca wuu nagu dhici karaa, wuu noo imaan karaa. Doon baan wada saaranahay, badweyn baana sabaynaynaa Soomaaliyey. Sababta Soomaalidu marka sharciga ay uga baqdo, aysa sharciga u hor istaagi karin, aysa booliska aysa u hor istaagi karin, aysa maxaan ku raha iskugu hiilin karin sida xaqa ah ayaa inii sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Video cusub, maalin cusub, soo dhadhawaada. Waxaan rajaynayaa sidaan u caafimaad qabayna iyagu caafimaad qabtaan. Shalay video ma soo gelinin labada channelba. Waxaan usoo gelin waayo waxay ahayd mise channelka kale waa soo geliyay, maantaana soo gelin. Yes, maanta inaan soo gelin baan u malaynaa, shalay laakiin waa soo geliya. Waxa waaye howlaa iska jirjiray, howlaan ku mashquulsanaa. Dee waa iska ogtihiin oo bini aadanka waa iska dana badan yihiin, waa iska duruufiya badan yihiin. Marka danaan ku mashquulsanaa iyo gurigii waxaasaan iskaga mashquulsanaa, saasaan video shalay inigu soo gelin waayo. Walaalayaalow, videoga waxaan arkay gabadhan abaayo ah oo youtuberada ah, Nasriin. Dhowr jeeroo hore Nasriin waa kasoo hadlay, tiro laba jeer inaan kasoo hadla u malaynaya. Waa hooyo keligeed oo caruur korsata oo qurbaha ku nool weeyaan. Hooyooyinka Soomaalida marka, ama hooyo keliga ahow, waxaa u badana horta waa hooyo keligeeda u badana, laakiin ama hooyo keligeed ahow ama hooyo lala joogo ahow, mar walbaba hooyo way dareemi kartaa hooyada kale ee qurbaha ku nool. Gabadha abaayaa dhibaataa shalayto ku dhacday. Ilmo yar oo ay shalayto meel speltown ay geysay ee ku ciyaaraysa ayaa nin weyn ka dilay. Waxay markaa u cilqaaminaysaa ama ee u ilmeynaysaa ma ahan ilmaha yar ee markaas wixii ku dhici lahaa, qadarti waa ku dhacday, gacan waa la saaray, laakiin waxay la ciishoonaysaa waxa weeyaan, waxay tiri ninkii wixii meesha joogay iyo waxaan joogba intay iskugu yimaadeen ayaa loo markhaati kacay. Anigana waxaan waayay bay tiri hal qof oo Soomaaliya, iyagoo Soomaali meesha joogeen, intuu isoo garab istaaga i yiraahda gabadhan waa runteed, wiilkan yarka anaga arkaynay wuu dilay ninkan, waan waayay bay tiri. Nin walba wuu dhuuntay. Marka Soomaalida sharciga maxay uga dhuumataa? Maxay sharciga uga baqdaa? Cidladaasaan ku wada dhimanaynaa. Halka qof ee baxaa ee xaqiisa raadsadana wax garab istaaga ma helayo. Booliiskuna mar walbaba markaa tahay qofka dacwo oogaha ah oo dacwo aa wadatid, wuxuu rabaa markhaatiyaal inaad u keentid. Mar walbaba markhaati ha noqoto video aad duubtay. Hadda gabadhan hooya, hooyooyin badan oo social media waxaa jooga markay dhibaato ku dhacayaan kaamirada haysta, laakiin waa dareemaya waxa waaye waa anigoo ma samayn karo, ilmahaygoo dhibaato ku dhacayso ma duubi karo. Marka ama video ka haya, hadday hadda video ka hayn lahayd ama qof kale video uu ka hayn lahaa wiilka yarka ah, ama iyadu ee video markaa ka duubi lahayd, caddeyn bay u noqon lahayd, ama dad markaa meeshii taagnaabaa loo baahan yahay oo caddeymihii fura. Gabadha marka intay u ciil kaambinayso ee maxaan ku idhaahdaa ilmada uga socoto ayaan isla dhegaysanaynaa.
Hadlayo so nimankaas ordaanay ha dhahaano ninkaas dhamayst meesha wax kama dhicin. Meeshaan laba cunug isdaasha waa la kala celiyey. Sheekada gabadha iyadoo weyneynayso ninkii ha u daboolaan wixii uu sameeyey. Markuu cunugeyga uu dilayna meesha banooni lagu cayaaro siliska ku jirnay. Markay booliiska imaanayaan meesha banaankaa joognaa, meesha siliska oo banaanka eh dad badan ku jiran, dhowr ilmooda ku jireen, way arkaya ilmihii ku jiray. Nimanka markhaati kacaya waa niman gadaal ka yimid oo afkooda jinne iskula hadleen, kadibna difaacayo. May ogeen xataa, may joogin xataa xadiiqada marka waxaas ay dhacayeen. Anyway, way u markhaati fureen nimankii oo dhan, way markhaati fureen ninkii u markhaati fureen. Booliiska wuxuu dhahay, yaa markhaati haysata adiga? Gabar yariisoo markaas egtan baa waxaa ku tiri, aniga arkay wuu dilay, wuuna u gacan qaaday bay tiri. Markaas wuxuu yiri booliis, ilmo ma rabno inaan baraysano, qof weyn ma haysaa? Wiil haddaa qof weyn u yeer. Gabadhii oo meesha ila soo gasho daba carraysaan u yeeray. Waxaa ku dhahay, kaale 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 imo kaala ku dhahay, kaala markhaati furan. Waxaa ku dhahay, gabadhaas arkays farta ugu fiiqay. Markaas waxay ku dhaheen, qofkii arkaya u yeer. Soo gabadhi markaa u yeeray iima imaanin. Markay gabadhii imaan weysay, booliiska waxay dhaheen, beena sheegaysaa, yacni dadka dhan intaa beenino adiga ma ku rumaysan karo.
Aniga cunug Soomaali aan u jeedo in nin ajaanib uu gacan u qaaday, ani ma taagnaa lahayn meeshaas ilaa iyo yeer xataa ma sugi lahayn. Waa u tagi lahaa booliiska, waxaan dhihi lahaa ilaa booliiska ma cunayo, waxaan dhihi lahaa ninkan cunugan wuu dilaan dhihi lahaa bas kale.
Walaa waa soo sad waaye, waa calool xanuun qalbiga de waa qalbi xanuun arrintaa. Walaa waa qalbi xanuun. Hooyadaa Soomaaliyeed oo markaa meesha taagneydna, hooyo waxaan dhihi karaa qalbi lama ay ahayn. Koleyto ma qof bilaa sharcigay ahayd, ma sharci la-aan bay ka baqaysay? Waa u cududaari doonaa oo waxaa laga yaabaa inaysan sharci haysanba oo wadanka sharci la-aan ku joogtay. Waxaa laga yaabaa yacni Soomaalida annagoo u cududaarayno dhinaca sharcigaan dhihi karnaa, soo lagama yaaba inay tahay hooyo bilaa sharciga inay ahayd oo isdhehaysiba haddii sharcigaa keen lagu dhaho, maadaama markhaati aad tahay, sharciba inaadan haynin. Laakiinse waxaa jirto Soomaalida sababta aysaa booliiska u hor istaagi karin baa inii sheegaya. Gabadhan waxay ku dhiiratay waxaan Soomaalida ku dhiiranin. Waxay ku dhiiratay ilmaheedii oo la dilay inay boolis wacdo ee tiraahdo, "Kaalay, ilmahayga waa la dilay." Laakiin Soomaalidu ma tiraahdo, mana ku dhiiran karto. Ilmahoodii oo la dilay ayay intay kaxaystaan, gacanta qabtaan, ayay waxay geystaan gurigooda geystaan, ay dhadhaydaan, ay dhahaan, "Maanta nin baa idila ajnabiya, maanta nin baa idila waddanka u dhashay." Booliiska ma wacaan, xaqooda booliiska ma raadsadaan. Sababtu waxa weeyaan booliiska iyo sharciga Soomaalidu waxay u haystaanba wax aad khatar u ah. Hadda gabadhaas hadday maanta gabadha u markhaati furi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa ninkaas in la oran lahaa, "Ilmo yar baad gacan u qaaday." Okay, sababta loo oran waayey maxay tahay? Waxaa loo oran waayey gabadhii markhaatiya weyday, wax garab istaagoo garab siiyo markhaati u noqday weyday. Booliiskii wuxuu yidhi, "Maadaamaada markhaati haysan, iska bax, kuma aaminaynuu yidhi. Booliiska isaguna waa dayuus. Mararka qaarkood marka ay rabaana ilmahay wareystaan, oo ilmaha hadduu yidhahdo waa lay dila, way rumaystaan, way qaataan. Marka ay rabaana ma qaataan, sida xaaladan oo kale ilmahay beeniyaan. Waxay kugu tiri gabadh yar baa soo baxday, waxay tiri, "Anaa arkayay." Waxay yidhahdeen, "Ilmo yar ma rabnee, bax." Laakiin qadiyadda hadday ahaan lahayd gabadhan hooyada inay iyada ilmaheeda wax ku samaystay ama dad kale ay wici lahaayeen telefoonkaas, ilmaha hadda markhaati kacay waa la qori lahaa riboodkiisa. Maxaa ini iri? Waxaa inama fahanteen? Way qori lahaayeen, waxay odhan lahaayeen hooyadan ilmaheeda u gacan qaaday. Laakiin maadaama hadda hooyadii ee dacwo tahay, dad kale ee dacwo ku tahay, waxay ku xireen qof weyn keen. Qofkii weynaayo Soomaaliga meesha joogana waxay tiri, "Gabadhi waa ii imaan waaye." Ninkii maxaa u yimid bay tiri, ajnabiga ahaa. Waxaa u yimid bay tiri dad aan xataa xerada meesha joogin lagu ciyaaraayo, waa isku oday habar wacdeen, waa loo yimid bay tiri, jujujujuj, waa isku wal markhaati kaceen. Waxay tiri, isagii baa la rumaystay, ani waa la beeniyey tiri. Gabadhaas meesha waxaa ku heshay cadaaladna may helin oo booliska cadaalad kamay helin, dadkii Soomaalida meesha ay joogana garab may siinin. Soomaalida marka haddiise iyagu garab isa siin, oo sida hadda hooyadan oo kale markay dhiiratay ee booliiskii wacatay, ilmaheeda la garab istaagan, la oran ilmaha anaga arkaynay, soo hooyo walbaba dhibaatadaas iyadoo kuma dhacaysa. Waxaa la leeyahay ilmaha Soomaalida maxaa loo gurtaa? Waxaa la leeyahay Soomaalidu maxay iskugu naxariisan lahayihiin qurbaha jooga? Waxaa la leeyahay Soomaalida qurbaha joogta waa xaasid, ismana rabaan. Anaa hadda inii sheegaya, haddii halkaa lagugu biraynayo, naag walbaba albaabkeeda soo xiranaysa. Bal fiiri, meesha tuuga ma joogto, boolis baa jooga. Intay qofkaas soo istaagi lahayd ee oran lahayd, horta waaba is ilaawi lahaa, xataa haddaan bilaa sharci aan ahay, walaahi intaa is ilaawo baan oran lahaa, ilmaha yarkaa ninkaa wuu u gacan qaada, wuu dila, ma dhimana, anu ma dhimanaayo. Laakiin jur yacni geesinimadii qofka booliska lagu ag istaagi lahaa, ninkaa 2da mitir oo gaalkaa juriyadaad ku ag istaagi lahayd oo aad markhaatiga ku kici lahayd, yaa ku siinaayo? In ilmaha lagaa dareersanaya qalbiga gelinaysaaba. Maxaa igeliya afaarahaas? Maxaa iga galay? Yaa ilmaha in laga qaato maa diyaar uma ihi baa lagu leeyahay. War sharcigii booliiska qofka hadduu uu gabadhaas ee markhaati kacdo, waxaa laga yaabaa inay u naxda ay tiraahdo ilmaha layga qaadanaa. Bal fiiri, maxaa ilma qaadasho keenay? Sharciga waa loo dacwoodaa, waa lis dagaalaa, waa lis dilaa, kabacdna sharciga booliiska waa loo dacwoodaa, waa lis garab istaagaa. Marka Soomaali hadda gabadhaas oo kale iyo dadka kale oo dhaqanka noocaas ku dhaqma, gabadhaas keliya maahan, Soomaalida inta ugu badan markhaati iskuma kacdo, iskuma markhaati kacdo. Meesha dadka ajaanibta isku markhaati kacaan ay isku yimaadaan, haa anaga arkayn, anaga arkayn ay dhahaan, ay markhaatiga galaan, qofka Soomaaliga albaabkiisa soo xirnaa, qofka kale ma laga yaabo inuu markhaati u kaco. Marka dadku waa dad xiqdiyay noqdeen, dad xaasidiinay noqdeen, dad waxay noqdeen jismiga ka xun bay noqdeen. Xaaraanta aan cunayna miya? Maxaana soo galay? Waxaan nagu soo istaaciday maxay tahay? Soomaalidu way isku hiilin jireen, Soomaalidu waa la isku gurman jiray. War cunug Soomaaliya haddii meelaha lagu dilayo, waxaa la dhihi jiray cunug Soomaaliya meesha lagu dilaya, wii waa la yaaci jiray. Laakiin hadda markii aan nimid qurbahan, markii aan nimid, barbareemka jira waxa waaye nin walbaba busto hoostiisu galay, nin walba busto hoostiisu galay.
Oo dadkii waxay noqdeen dadaan isku naxariisan bay noqdeen, dadaan isku waxay noqdeen aan isku raxman bay noqdeen. Gabadhaas hadda wallahi wax kale lama oonayso. Cunugeedaas yacni waxay tiri si xun buu u qabtay, wuu cadaadiyey shabagii ilaa cunugii uu ooyey. Yacni dabcan xataa ilmihii yaraa jaanis looma siin ay ku wareystaan. Haye, xataa cunug yarka oo dhaawac hooyada, haddii xataa booliska ay hooyada ay rumaysan waayeen, ilmaha yar inay wareystaan bay soo maa in ilmaha waa laga batay. Marka xaggaa laga soo carar, xaggaa laga soo cararay, booliiska qadiyadii waxaa looga dhigay laba cunug oo kubad isku wada ciyaaraya oon cidna cid waxba taabanba, ilmaha keliya oo qadiyadii looga dhigay. Qadiyadii maba laga dhigay in hooyadan in maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, ilmaheeda la dila oo gacan la saaray maba looga dhiginba. Waa marka waa soo sad waaye. Laakiin maanta haddii qofka Soomaaliga oo meesha joogay oo u markhaati kici lahaa gabadhan miskiinta ah oo ilmaha yararka Soomaaliyeed ninku uu cadaadiyo, waxaa laga yaabaa haddana marka labaad ay meesha ku noqdaan ku ciyaarayaan inuu sidiisa lamida u yeelo. Ha, dabcan wuu yeela, waayo qofkii haddii, maxaan ku idhaahdaa, sharci kaa ceshan haddii aad haynin, adigiina aadan iska celin karin, ilmihiina meesha uu kugu ciyaaraayo, garabna aada haysan, ma gurigiiba ilmihii ay ku xaraysanaya? Marka gabadhu ma guriga ku xaraysanaya ilmaha? Ilaah baa inagu dhaariyey. Yaa wallaahi billah, waa soo sad waaye. Soomaalidu qalbi mirir, qalbi mirir baan qaarkeen noqonnay. Wallahi qalbi mirir baan noqonnay. Haddiiba hooyooyinkii, maxaan ku idhahdaa, iyagoo arkay ilmihii inta hortooda lagu dilo aysan booliiska ku markhaati kici karin, Ilaahay nagu dhaari, dadka noocaas maxaa lagu tilmaami lahaa? Qalbi adeega intaa la eg iyo maxaan ku idhaahdaa, war booliiska wadamadan booliiska waxa weeye waa nabad weeyaan, waxba kuma yeelayaan, ilmana kaama qaadanayaan. Haddii aada qalad lagugu hayn oo aada qalad samaynin oo ilmahaada aada abuusin oo caddeyn lagugu hayn, walaal, cidna ilma kaama qaadanayso. Hadduuse ilmahaaga isagu ku dacwooynin oo ku oran hooyadee baa i dhibaataysa, walaal, cidna kaama qaadanayso. Hadduuse isaga ilmahaagu ku nicino, walaal, inuu kaa tago uu rabo, uu ku dacweeye maahane, ilmahaaga cidna kaa qaadanayso. Ilmaha wadamadan sabab baa loo qaataa, layskama qaato. Ee markaad garabku isku baahan tihiin, keligiin baa tihiin. Hadda hooyadaas waxaa laga yaabaa gabadhaan cidlada uga tagtay inay iyadana hooyo keligeed tahaa laga yaabaa, waayo 200 oo qoys Soomaalida ah, 50 qoys baa family ka ah, 150-ka kale waa family la'aan waaye, waxa weye waa nin la'aan waaye. Marka waa isku wada baahantihiin ininkoo dhan, hooyooyinkao dhan waa isku baahan inay garab isa siiyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War booliskan iyo sharcigaana ka baqaysaan oo bahalada aa moodaysaan, intaan u tagno lugaheena ugu tagnaan xarumahooda booliska u tegayno anaga doonanayni. Haye, booliisku waa nabad sugid weeyaan. Booliisku amniga waddanka ayuu sugayaa. Booliisku wuxuu sugayaa adiga markaa meesha jooga ayuu faylaq haydkaaga sugaya ama nabadaaduu sugaya. Booliisku ma rabo inuu adigu dhibaato kuu geysto, dhibaato kuma geysanayo. Su'aal hadduu ku weydiiyena, gaari baa halkaas soo socda, carruurtan banaan ku ciyaara. Had odayan dariskeena ah waay, bas weyn uu haystaa, ma fahanteen? Marka waa ka baqaa inuu ilmaha jug iga haa naagtiisu booska u baneynaye. Waa marka booliskan aad ka baqaysaan iyo sharcigaan aad ka baqaysaan, walaa sharcigu inama cunayo, dadka ma cuno, baholo ma aha. Badownimada iska daaya. Walaahi waxyaalahaasoo dhan waxaa noo keenaya, walaalayaalo, markii dib aa u noqoto waa dowlad la'aanta. Dadkan dambe, dadka hadda 35-ka sano jira, dee boolis may arkin, nabad may arkin, nabad sugid may arkin. Wadamadanaa nimid, booliisaan maqanlay, booliiska waa ka wada cararaynaa, bahalaan moodaynaa, xuuxaan moodaynaa, baalagadeen baan moodaynaa. Laakiinse waxaad ogaataan qof walba insaan cidlo loogu cunayo. Maalintaas aad u baahatid qof kale aad u baahatid ayaa adna cidlo lagugu cunaya. Haa, waxa waaye sheekadu waa soconaysaa, sheekadu waa wareegta waaye. Bartii aad gabadhaas hadda la dhigay, dadkii daawanaya Soomaalidaha, ininkana maalintiina ina qabsanaysaa, saasaa ininkuna aad noqonaysaa inaad ciil aad maaragtay aad la oydaan. Wallaahi bilaahi, bal cunug Soomaaliya aan u jeedo miyaa dhaafi karaa oo la dhibaataynaya? Ilaah baan inagu dhaariyey, xaggee naxariista, walaalayaalow, naga tagtay? Walaalayaalow, adduunkaasaan wax ka sugaynaa. Soomaalida noocaa noqotaan wanaag ka sugaynaa. Soomaalida noocaa noqotaan waxaan ka sugaynaa. Iga daaye, waa waxyaalahan oo kale, waa walahi waa zift waay, waa waxyaala aan dhicin waay. War dadka ajaanibta sida iskugu heelinaya markay meelahan joogaan, war xataa iyagoon is oqoonin waa isku soo cararayaan, waa isku heelinayaan. Wallaahi waxa hadda ka hora waxaa arkay nin baa wuxuu dharbaaxay naag buu dharbaaxay. Markuu naagtii dharbaaxay, ajnabi bay ahaayeen, labada ajnabi bay isla ahaayeen, ma fahanteen? Naagtii markuu dharbaaxay baa halkaas show markay isagii naagta isdagaalayeen baa waxaa la duubayaa, camera laga duubay.
Waa la duubay, camera laga duubay. Kaamirada markii laga duubay, ninkii gabadha u dharbaaxa, way isku taagtay, way iska celisay, haba iska celisay inta tabarteeda, way iska celisay. Nin bay iska celin kartaa, way iska celisay. Nin baa wuxuu ka soo orday xaggee buu intuu ka soo orday oo cawskii soo jiiray oo baaladii soo jiiray oo adduunka ilmihii saa usoo jiiray, meel isbeeltoona lagu ciyaarayay ahayd buu intuu ninkii u yimid saa gebigiis intuu u qabtay buu saa u tuuray. Wuu tuuray, xataa lama feerin, ciilka u qabtay buu saa u qabtay, buu saa u tuuray. Haye, waxaa lagu leeyahay xataa yacni waxyaa meelahaas waa la isku dilaa, meelahaas kor waa la isku dilaa, waa meelaha la isku dilo, waa isbeeltoonada ilmaha markay banaanada yimaadaan. Nimankan oo ajaanibta ah iyo Soomaalida oo kale ma ahan dadkan, waa dad wada xoog waaweyn oo jirkooda dhisan yahay oo cunto fiican soo cunay oo maxaan ku rahay, ninka Soomaaliga xataa hadduu ku raaco waxba kaama celin karaba. Anaa runtii idiin sheegaya, nimanka Soomaalida qaarkood awood maba hayaanba ay wax ilmaha kale, nimanka kale ay iskaga ceshaan. Nimankan intay laala egyihiin, saliid iyo adduun iyo bur iyo balaayaa lasoo siiyey, intay laala egyihiin ma malayn karaysid. Waa niman jirkooda ka shaqeeya, waa niman cunto brotiin la cuno, maba iska celin karaanba. Hooyada Soomaalidaaba maxaan ku rahdaa, geesnimadaa iska leh oo wax iska celin karta. Marka walaa intuu saa u qabtay ninkii, saa intuu u qabtay fanaanadiisii buu saa u tuuray, markaasuu gebigii sida ilmo yar saa u dhacay. Waraa, see u taabataa, see u taabataa, wiil qof dumara. Marka anyway, Ilaaha u dhib yar ayaa leenahay gabadhan. Waxa weeyaan waa soo sad wey, waa aad baan uga xumahay, walaa aad baan uga xumahay. Video xaqa siiya, subscribe ii saar, ii saaran, like gare, asxaabta usii share gare. Inta video waana video kaloo qurux badan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay shartaa naga qabtay, shaydaanka wixii maaragtay balaayo soo wadaba. Aad baa inii.